Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV, ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Kenya oo war cusub ka soo saartay waxa ay ka damacsan tahay Soomaaliya, madasha xisbiyada mucaaradka ku midoobeen oo soo saaray war aysan iska hubsan, Qaramada Midoobay oo tiri Abiy Axmed waxa uu xasilooni darro uu ka horinayaa Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa heshiiska Puntland ay la seexatay shirkadda Frontier Service Group? Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan waddanka shirkad dayuuradeed oo falfalxumo kula kacday rakaabkeedii, maxaase dhacay? Sidoo kale Madaxweyne Erdogan oo xaalad aad u xun ku qeexay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, iyo Kim Jong Un oo ra-iisul wasaaraha dowladda Jabaan ku tilmaamay qof doqon ah. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaanina. Waa tahay, aanu ku bilaabo. Ciidamada difaaca Kenya ee markii lasoo gaabsho loo yaqaana KDF ayaa kasii mid ahaan doona howlgalka AMISOM ilaa iyo inta ay ka xasilaysa Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Kenya ee Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Kenyatta ayaa warkan ka sheegay mar uu ka hadlayey munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcada toddobaad ee dablayaasha ciidanka oo lagu qabtay akademiyada ciidamada ee Lanet, Nakuru County. Ciidamadeennu waxa ay qayb ka sii ahaan doonaan AMISOM inta laga sifeynayo halista ay xagjirku ku hayaan dalkaasi, ayuu yidhi. Ciidamada difaaca waa ka daacad howlgalladooda ay nabad waarta iyo horumar ay ugu raadinayaan Kenya iyo dariskeeda, ayuu daba dhigay. Ciidamada KDF ayaa Soomaaliya iskood u galay 2011-kii, iyagoo markii dambe ku biiray AMISOM oo horey uga koobnayd Uganda iyo Burundi, balse marnaba looma arkin kuwo nabad ilaalin u yimid. Dhanka kaleetana, ciidanka Etoobiya iyo Dhuusamareeb. Waxaan aad ula yaabay markii aan arkay siyaasiyiin shalay ciidanka Etoobiya waddanka inay soo galaan qayb weyn ka ahaa oo maanta leh Dhuusamareeb maxa ay ka dooneen Etoobiya? Ma ciidanka Etoobiya ayaan ahayn kuwii 2015-kii ilaalinayay doorashadii Galmudug ee Cadaada ka dhacday? Ma ciidanka Etoobiya ayaan ahayn kuwii Dhuusamareeb deganaa oo ilaa Ceelbuur dagaalka uga jiray in muddo ah? Ma ciidanka Etoobiya ayaan ahayn kuwii ka garab dagaalamayey kuwii Ahlusunna Waljamaaca intii ay dagaalka ku jireen? Waxaan hubaa in deegaanka Galmudug waxa uu u baahan yahay ay tahay dowladnimo sal adag leh oo horseeda xasilooni siyaasadeed iyo horumar, ee intaasi uun ha lagu dadaalo. Dhanka kaletana, xildhibaanka Cabdixakiin Macalin oo ka mid ah kuwa laga soo doorta Galmudug ayaa beeniyey warar ay faafiyeen mucaaradka oo ku saabsan inay dowladda federaalka dalka soo gelisay ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn AMISOM. Wuxuuna yidhi: Ma jiraan ciidamo Etoobiyaan ah oo aan AMISOM ka tirsanayn oo Dhuusmareeb yimid. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Galmudug, la wadaago inaanay waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyey ciidamo Etoobiyaan ah oo aan AMISOM ka tirsanayn. Waxaa jira ciidamo Jabuuti iyo kuwa Etoobiya oo Dhuusmareeb ku sugnaa muddo aan ka yareen 3 bilood, hase yeeshee ciidamadaasi waxa ay ka wada tirsanaayeen AMISOM, waana ay dhacdaa in ciidamadu ay sameeyaan dhaqdhaqaaq xagga ee kala beddelka ah. Waxaase nasiib darro ah in madasha xisbiyada qaran oo markii hore loo aasaasay in wax lagu saxo uu hadalkani aan la iska hubsan uu ka soo baxo. Dhuusamareeb innaga ayaa ku sugan oo xogaal u ah waxa ka jira. Mucaaradnimadu waa in aanay ka hor imaan danaha dadka aynu matalno, waana in aan lahaano aragti ay ka durugsan danaha gaarka ah ee siyaasiyiinta, ayuu ku soo koobay xildhibaanka warkiisa. Dhan kaletana, dhowr bilood un kadib markii uu ku guulaystay biladda caalamiga ah ee Noobelka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeymo ku saabsan inuu faragelin ku hayo arrimaha dalka deriska la ah Etoobiya oo ah Soomaaliya. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayaa Abiy ay ku eedeeyeen inuu xasilooni darro ka abuurayo South Sudan iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo arrimahooda gudaha aad ugu lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Nairobi ka soo baxa. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo oo madasha xisbiyada qaran iyo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen ciidamada Etoobiya in dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinayaan inay u farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Dhinacyadan ayaa sheegay in Etoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsaneen ku soo daabulaysa Soomaaliya si ay u fuliyaan hadafyada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kula wareegayo maamul goboleedyada.
Safiirka Etoobiya ee Kenya, Meles Alem, oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in eedeymahani aysan xaqiiq ahayn. Mid ka mid ah tiirarka siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ah inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale amaba kuwa deriska ah. Taasina waa tiirkeenna, ayuu yidhi. Waxaan si deris wanaag ah u cayaarnaa kaalin aan wax ku dhisayno oo keliya, ayuu yidhi. Malis ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta ay dalalka kale oo Soomaaliya ay ku jirto u joogaan hanaan nabadeed oo keliya, islamarkaana ay raacaan xeerarka caalamiga. Ciidamada Etoobiya ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka waxa iyaga oo ay weheliyaan ciidamo Soomaali ah shacab ku xasuuqeen magaalada Baydhaba si doorashadii ee madaxweynaha Koonfur Galbeed loo xaqiijiyo inuu ku soo baxo musharax ay dowladda wadato. Dhan kaleetana, guddoomiye xigeenka Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku kala seexanayeen Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada Puntland iyo shirkadda Frontier Service Group oo laga leeyahay dalka Shiinaha heshiis is-afgarad ah oo lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir kala seexday. Kusimaha guddoomiyaha ayaa waxaa kala qayb galay munaasabadan ee guddoomiyihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha ee maamulka, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Frontier Service Group, ee eesimo, siyaasiyiin, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda Duulista Hawada ee maamulkaasi Puntland, Xuseen Cusmaan Luctor, iyo madaxa shirkadda Frontier Service Group ee Bariga Dhexe iyo wadamada Africa, Doctor Humbing, ayaa kala seexday heshiiskani is-afgarad ee lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Madaxa shirkadda Frontier Service Group ee Bariga Dhexe iyo wadamada Africa, Doctor Humbing, ayaa isna u hadlayey shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskani uu ku qotoma ballaadhinta iyo casriyeynta garoonka diyaaradaha Garowe. Saxiixa heshiiska isafgarad waa bilow wanaagsan, ujeedkana waa inaan kordhinno faa'iidada ganacsi ee airportkan uu leeyahay Puntland iyo Soomaalida dhanba. Ee dal aan lahayn wadooyin waaweyn iyo garoomo diyaaradeed ma yeelan karo kaabayaal dhaqaale sida horumarinta ganacsiga, u adeegidda ganacsatada iyo dadweynaha labadaba. Taasina waa sababta aan wejiga koowaadi ay qorshahani horumarinta iyo maalgashiga uga bilaabayno in garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir loo sameeyo goobtii ay adeegsan lahaayeen diyaaradaha xamuulka ah, waayo kordhinta tirada rakaabka ee ka dhoofaya garoonka iyo xamuulka la qaadayo waxa ay door muhiim ah ka qaadanayaan in uu kordho dhaqaalaha maamulka Puntland iyo guud ahaanba kan gobolka oo dhan, ayuu yidhi Doctor Humbing. Dhanka kaleetana, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa si adag u weeraray dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ku tilmaamay mid la eeldaran xanuunka dila maskaxda. Erdogan ayaa Macron ugu baaqay in uu arko dhakhtar si wax looga qabto jirada maskaxeed, kadib markii uu shalay Erdogan jawaab ee ka celinaya hadallo dhowaan ka soo yeeray Macron oo ku aadana kaasoo mid ahaanshaha ee Turkiga ee isbahaysiga NATO. Madaxweyne Erdogan ayaa khudbad uu ka jeedinayey Jimcihii Jaamacadda Marmara ee magaalada Istanbul wuxuu si toosa u abbaaray madaxweynaha Faransiiska Macron, wuxuuna yidhi: "Mudane Macron, fiiri, hadda waxa aan ka hadlayaa Turkiga, waxaana sidoo kale hadalkani ka dhihi doonaa NATO. Waa inaad ugu horeyn soo baartaa maskaxdaada amaba waabay dhimato," ayuu yidhi. "Maskaxdaada wax ka gala miyaa jira arrimaha kasaaridda Turkiga ee NATO ama kasii mid ahaanshaheeda? Awoodna ma u leedahay in aad ka go'aan gaarto go'aamadaasi oo kale?" ayuu yidhi Erdogan, isagoo su'aal toos ah u diraya Macron. Wuxuuna intaasi kusii daray Erdogan, Faransiisku waxa uu iska indhatirayaa walwalka uu ka qabo Turkiga ee Syria, isagoo isku daya in uu raad ku yeesho waddankaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa si adag ugu dhaliilay Emmanuel Macron in uu wado faan cidlo ah xilli uu gabay dalkiisu dhammaan waajibaadkii ugu baahnaa isbahaysiga NATO. Adiga oo ka wada Macron, ma gudatid waajibaadka lagaga baahan yahay ee kaa saaran isbahaysiga, mana bixisid lacagta kugu waajibtay ee NATO. Ugu dambayntiina waad faanaysaa, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Hadalkan madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu jawaab adag u noqonayaa hadalkii Khamiistii uu Macron ku dhaleeceeyey howlgalladii militari ee Turkigu ka fulinayay bishii lasoo dhaafay waqooyiga bari ee dalka Syria iyo soo jeedintiisii ku aadanayd in Turkiga laga saara NATO. Waa tahay, markaana Qodobkii ugu dambeeyey ayaynu gudageli doonaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan ee Shinzo Abe ku tilmaamay in uu yahay qof doqon ah oo aan siyaasadda waxba ka ogeyn, kadib markii tijaabadii ugu dambeysay ee hubka Kuuriyada Waqooyi uu si qaldan u turjumay. Ra-iisul wasaare Shinzo ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo ku sheegay in aysan dhammaad lahayn. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa Sabtidii u sheegtay inay Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastig ah riddadiisuna dheer tahay ay hawadeeda ku tijaabisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa laga mamnuucay in ay tijaabiso gantaalada balastikada ah kadib markii ay xayiraad ku soo rogtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xukuumadda Pyongyang saaran cadaadis iyo cunaqabateenno la xiriira gantaalada ay sida isdabajoogga ah u tijaabiso. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.